Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Jumcadii baynu ku soo jiray. Waxaa dhici kara isdixaam, iscidhiidhin baa dhici karta, ruuxa meeluu ku sujuudaba uu waayo oo ragcaddan sujuudeed uu ka hadho, markuu ku rukuuco ictidaalo inuu meeluu ku sujuudaba waayo. Waxaa suurtagale markaa markii lasoo istaagay inuu nafaas helo oo uu sujuudo. Waxaa suurtagala markii lasoo istaagay inuu waaye marka rukuuca dambe lagu jira inuu nafaas helo. Waxaa suurtagale markaa dabadeed inuu nafaas helo. Marka meel uu ka sujuudi karahayo meel uusan ka sujuudi karayn baa jira markay la gaadho. Haddii marka sujuudda ay dhaafto oo isagoo aanan sujuudin ay sujuudda labadaa sujuudood sidaa ku tagaan, ragcad way dhaaftay ninkaa. Ragcaddii labaad unbuu haddana cidhiidhsan hayaa sujuudaheedii. Hadday ragcaddii labaad sujuudaheedii wax uga suurtoobaan, hal ragcad baa u kaamil noqotay, ragcad kale unbuu ku daraya, jumcihiisi wataan. Haddii midii dambadana sujuuddeedii wax uga suurtoobi waayo oo ay ragcad kaamil uga soo bixi weydo, jumco way dhaaftay ninkaa, duhur buu tukanaya. Marka fadiilatljumcana way ka tagtay oo jumco ma laha, duhur buu markaa iska tukanaya. Marka isdixaamkaa iyo waxyaalaha ka suurtoobi karahaya iyo kayfiyooyinkeedu sheekhu suuraynaya. Waman zuuxima can isujuudi, taagnida laguguma isdixaamin karo, sidaa dadkuma dhex taaganta cidhiidhi kasta aad ku jirtid. Rukuucana sidoo kale inay suurtagal noqotay ugu dhowdahay ruuxu inuu rukuuco. Ictidaalkuna waa qiyaamkii oo kale. Meesha meelaad cag dhigta aadan helayn waa markii sujuud la aado oo laysku soo celiyo mo dadkii ay gadaal usoo baxaan. Waman zuuxima, ninkii laga cidhiidhiye, cani sujuudi, makaanu sujuudkii, oo fa amkanahu ay u suurta gasho calaa insaanin, asujuudu calaa insaanin, ruux sii jeedoo sujuudsan inaad ku kor sujuuddo hadday kuu suurta gasho, facala, sidaasuu yeelahayaan, sujuuduna way asixi oo sidaa iyaday ku asixiyo, ruuxaa kaluu ku dul sujuudi lugihiisiyo, sujuudduna way u asixi. Wailaa ruux uu ku dul sujuudaba wuu waayey, meeshina cidhiidhi bay noqotay, fasaxiixu annahu yantadiruhu, wuu iska taagnaa, ictidaalkiisii buu joogahayaa, waa sugayaa meelka uu ku sujuudo intay uga bannaanaato. Walaa yuumiu bihi, meel ma hayo ee ishaaraan ku gudanhayaa oo labadii sujuudood baan madaxa gundhinhayaa, maya, laga yeeli mahayo. Ragcaddaasi waa soo istaagay imaamkii markaa. Uma markaa kadib in tamakkana, hadday sujuud u suurta gasho ninkii sujuudda meeluu dhiga waayey qabla rukuuci imaamihi, ragcaddii labaad imaamkii intaanu rukuucinay qiradii iyo wixii uu ku soo jiray hadday u suurta gasho inuu sujuudo meel helo, sajada, wuu sujuudhaya. Sujuudihii labada sujuudood buu ku dhufo, wayna u asaxday, wuu soo kacayaa, imaamkiibuu markaa soo gaarhaya. Haddaba wuu hadhay, imaamkii baa ragcaddii labaad istaagay, qiradii buu galay, qabla rukuuc buu ninkan makaan la helay, wuu sujuuday, wuu soo istaagay. Fa in rafaca, hadduu soo kor noqdo soo istaagiddaa, walimaamu qaa'imun, imaamka oo weli qiyaamkii labaad, ragcaddii labaad qiyaamkeedii ku jiro, hadduu soo istaago, qara'a, wuu aqrinaya, isna qiyaamulqiraa'a bay u tahay, qiruu gelahaya. Aw ilimaamu raakicun buu soo istaagay, ama ma ahe imaamkii oo ragcaddii labaad meeshii lagu gaari lahaa, imaam meeshii lagu soo gaari lahaa ragcad ninkii raba inuu la qabsado, imaamkii oo meeshii marahayo oo ragcaddii labaad rakuucsan ayuu labadiisii sujuudood ee ragcaddii hore ayuu soo guto ama soo gaadhay. Falasaxu annahu yarkacu, wuu loola rukuucaya. Marka ragcaddii ragcad uu qiradeedii iyo waxeedii la yimid iyo ragcad ka masbuuqin uu yahay, fa huwa ka masbuuqin weeye.
Masbuuq buu markaa noqonaya. Dadku laba weeye, muwaafiq iyo masbuuq. Haddaad imaamka salaada la bilowda, muwaafiq baa la yidhaah. Haddaadan imaamka salaada la bilaaban uu kaa horgalayna, masbuuq baa la yidhaah. Ninkani marka waxaa weeye muwaafiq oo masbuuq noqday, ilaa waa la soo istaagay. Intuu sujuudi meel u la'aa ee uu nafaas u raadsanhayey ayaa ragcaddii labaad rukuuceedii dhacay. Markuu sujuudihii ka soo istaagaba waa la rukuucsan yahay, rukuucaha kala qabsado, ka masbuuqin buu markaa noqonaya. Ma ahe, fain kaana imaamuhu faraqa min arukuuc, markuu labada sujuudood soo gutay oo uu soo istaagahayaba, imaamkii qiradana waa dhameeyey, rukuucina waa dhameeyey, samic allahu buu marhayaa ragcaddii labaad imaamku. Fain kaana imaamuhu faraqa min arukuuci walam yusallim, salaamo noqsina uusan gaadhin, waafaqahu fii maa huwa, halka uu jooguu kala qabsanhaya. Hal ragcadoo hore horay ugu xasishaye, ragcaddii labaadna meesha markaa la taagayuu kala qabsanhayaa oo waa uun imaamka mutaabacatu limaam, ragcad uma jirto. Kol haddii rukuuca kadib uu kala qabsaday, waa limutaabacati alimaam, ma soo gaari karayo oo hadda qiraha soo bilaabo oo hadda rukuuca soo maro oo hadda ictidaal ha soo maro oo imaam rukuuc dhaafay ha ka daba yimaado la odhan maayo. Kol hadduu rukuucii ku soo gaaran, rukuucu kala qabsan laha, ragcadda way u xasili lahayd. Rukuuciba hadduu dhaafay, wixii ka dambeeyunbuu kala qabsanaya limutaabacati alimaam. Fain kaana imaamuhu, imaamku hadduu yahay faraqa min arukuuci thaani, rukuucii labaad buu ka soo istaagay, wuu ictidaalay, wuu ataxiyaadsanhayaa, welima ma uu salaamo noqsanin, waafaqahu fii ma huwa fiihi uma sallaa rakcatan bacdahu. Hal ragcad unbaa u xasishaye. Jumcada hadday ragcad ku xasishana, jumco way ku xasishaye, ragcad kale unbaad la iman. Fain kaana sallama, imaamkii baaba salaamo noqsaday hortii, ragcaddii u horreysoon u taam noqonin, labadii sujuudood weli uusan la imanin, yaa imaamka salaaddii ka baxay. Faatat iljumcatu, ninkaa jumca way dhaaftay. Liannahu lam taqlacu ragca, ragcadu ma dhicin. Wain lam yumakinhu sujuud, yumkinhu sujuudu, hadduusan sujuudda u suurta noqonin, xataa rakaca alimaamu, imaamka ilaa uu ka rukuucay, rukuucdii labaad wey iyay sujuuddii u suurtogeli waysay, waktigaasay u suurta gashay. Marka ma nadmigii salaadiisuu wadanaya ilaa rukuuci baa lagu soo gaaray, rukniguu ku jiraa lagu soo gaaray. Ruuxa hadduu ruknigu ku jiray lagu soo gaaro, rukniga inuu la qabsaday ahay. Haddii aad hadho oo imaamku intuu kaa dheereeyo ruknigii aad ku jirtayba haddana uu soo galo, maala adoo faataxa iska taagan oo ruknigii faatixada weli alxamdu lilaahi dhahaya ayaa qalalaf inta lagaga siiyey baa lasoo istaaga, faatixa lagugu yimid. Ma tii horaad ku jiri? Maya, tanubaad meesha kala qabsan. Kol haddii, maxaa la yidhahda, lagu dhaafay oo rukni meeshaadii lagugu yimid. Haddaba imaamkii baa wuxuu ugu yimid ninkii meeshiisa isagoo weli rukuuc taagan oo ictidaal taagan oo weli sujuudin baa imaam ku soo gaadhay. Wain lam yumkinu, hadday u suurtogelin asujuudu xataa rakaca alimaamu, fa fii qowlin yuraaci nadma nafsihi. Imaam eega kala hadho eh wixiisa ha iska wato, wixii isaga u suurtagala salaadiisa nadmigeeda ha iska mato, waa qowl. Waladharu, laakiin adharku waa khilaafsan yahay. Waladharu annahu yarkacu macahu, rukuuc labaad buu celin, rukuuc wuu gutayba hadday ayadii baa lagu soo gaaray, ama rukuuciiba isagoo rukuucsan baaba lagu soo gaaro, meeshuu ku daahaba rukuuc ahayd, imaamkiina rukuuc buu ku soo gaaray, wuula rukuuc, rukuuc kaluu haddana ku raac. Wa yuxsabu, waa loo xisaabayo rukuucuhu lawal fi lasixi. Laba rukuuc hadday salaadu yeelato, sida salaadaha qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, laba rukuuc bay leeyihiin. Rukuuca rukniga waa rukuucii hore. Marka haddii salaad madoobaad aada la soo kulanto oo hortaa la rukuuco la ictidaalood qiro kale u timaadoo la rukuuco la ictidaalo, ragcaddaa way ku dhaaftay. Maxaa rukuuceedu wuu ku dhaafay, rukuucii la rabay inaad kaga xidhato kii horu ahaa, midkan labaad waa ziyaado. Marka ninkan labada rukuucood la yimid.
Rukuuciisu waa kii hore, ka dambe waa ziyaado limutaabacati alimaam wey. Waladharu, adhar waxaa weeye, laa yuraaci nadma nafsihi, nafdigiisa ma raacahaye annahu yarkacu macahu, imaamkaasuu la rukuucahayaa. Wayaxsubu, wuuna xisaabsanayaa rukuucuhu lawali fi lasaxi. Ragcaddii dambaa marka sujuud u suurta gashay, rukuucii hore iyo ragcaddii dambe sujuuddeedii ayaa isugu tegey, ragcad baa ka samaysma. Wa yuxsabu, waa la xisaabi rukuucuhu lwalu fi lasaxi, fa ragcatuhu markaa ragcadda u xasishay mulafaqatun, waxaa la isaga keenay oo ay ka kooban tahay min rukuuci aluulaa wa sujuudi haaniyati, tii labaad sujuuddeedii. Tii labaadna sujuud buu haleelay, tii horena rukuuc buu haleelay, rukuucii labaadna wuu iskala qabsaday limutaabacati alimaam buu ahaa. Ta dambe sujuuddeedii buu helay, imaamkii buu ku raacay, waa ataxiyaadsaday. Imaamku markuu salaam noqso waa istaagaya, ragcad baa u dhiman. Ragcaddiisaasna maxay ka kooban tahay? Rukuuca waxaa loo xisaabiyey ragcaddii hore rukuuceedii oo meel ku sujuudaba la'aa, sujuuddana waxay uga xasishay ragcaddii dambe sujuuddeedii u xasishay. Ragcaddiisu markay waxay ka kooban tahay mulafaqa, wax la isu geeyey wey. Kol hadduu ragcad helay, mulafaqaba ha ahaatee, wayudraku biha aljumucatu fi lasaxi. Qowlka asaxa markaanu qabanno, ragcaddii mulafaqada ahayd horta iyadu ma asaxda. Ragcaddii mulafaqada ahayd ee la isu geeyey rukuucii hore iyo labadii sujuudeeda ragcaddii dambe la isaga keenay, horta iyadu ma asaxday. Iyadu way asaxday haddaanu nidhaahno ragcad baa u asaxday. Ragcad hadday u asaxdayna adraka aljumucati dheh. Marka wuxuu soo hormariyey fa fii qowlin yuraaci nadma nafsihi buu yiri, waa ka daba yimidoo war adharu annahu yarkacu ma raacayo nidaamkiisii, tii buu daba joogaa. Marka ee falow sajada, hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi ayuu sujuuday imaamkii oo maxaa la yidhaahdaa ragcaddii labaad iskaga jiru, isagu sujuud meel aanu mutaabacatu limaam inuu raaco ahayd oo imaamkii rukuucdiiba ka istaagay, yuu isagu wuxuu iska aaday sujuuda nafsihi, tiisi horuu la yimid. Falow sajada, hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, siduu wax u watay, caaliman isagoo og bianna waajibuhu, inay waajibkiisu almutaabacatu, imaamku inuu raaco meeshaa kol hadduu soo gaadhay oo intuusan imaamku rukuuca soo gaadhin horteed ay sujuudda u suurtoobi weyday, imaamka inuu raaco inay waajib ku tahay ayay ahayd. Isagoo sidaa og yuu wuxuu iska raacay nadma nafsi, sujuud buu la yimid, badalat salaatuhu, salaadiis way buri. Markaa talaacub wey. Caalim ma aha haddaba ama ma ahe, waa nasiya, halmaan buu u yeelay inay xaaraam tahay oy salaadii ku buri buusan ogeyn. Ow jahila, ama aqoon la'aan baa u geysay, lam yuxsab sujuud labada wejiba sujuudda iyada ih loo xisaabin maayo. Sujuudda uu calaa nadmi nafsihi raacay looma xisaabinhayo ninkaa. Ee fa idaa sajada haaniyan, mid labaad hadduu sujuudo imaamka uu ku waafaqay, xusiba, midaasaa loo xisaabay. Wal asaxu, asax haddaan qabanana, idraaku ljumucati bi hadihi rakca, ragcadan markaasi uu nafsihi uusan raacin ee uu imaamka ku raacay, ee imaamka sujuuddiisa tiisi buu ka noqday, wuu sujuuday, wuu khaldamay, wuu ka noqday, sujuudo kaluu la yimid oo imaamku waafaqsan yahay, middaa waa loo tirinaya markaa. Walasaxu idraaku ljumucati wey bi hadihi rakca idaa kamulat isajdataani qabla salaami alimaami, hadday labada sujuudood u suurtagalaan weeye imaamku intuu salaamo noqsanin kahor. Laakiin isagoo meermeerahayo hadday labada sujuudood u suurtoobi waayaan oo assalaamu calaykum imaamku uu yidhaahdo, faatat aljumca. Walow takhallafa bisujuudi naasiyan, walow takhallafa hadduu kadib dhaco bisujuudi naasiyan, isagoo halmaansan, xataa rakaca alimaamu lithaaniyati, sujuuddii hore ayuuba iska halmaamay.
Ilaa imaamku uu sujuuddii labaad ka soo gaadho, rakaca macahu cala almadhabi. Ragcaddii labaad buu imaamku galay. Ragcaddii labaad markuu galay, ragcadda hore sujuuddeedii buu halmaansanaa. Marka tii hore u noqon mahaye, imaamku meeshaa ka raacahaya, meeshaa intuu ka raaco inta dambe la dhammaystiranhayaa, wixiisii dambena dib buu ugu soo noqonaya. Baabu salaat lkhowf. Cabsida markay timaado, waxaa tarti waxyaalihii salaada aan marka hore loo ogolayn, waxyaalo badan oo ka mid ahba daruuri baa la ogolaanhayaa khowfka sababtii, cabsida sababteed. Marka salaatulkhowfku haaliban cadowgay ahaan jirtay, laakiin keligii maahe, wax alla wixii ku khatar gelinayo oo dhan waad yeeli kartaa, waa la tukan karahaya. Markii cadow lala dagaalamahayo, markaa saddex mid un bay ahaan jirtay: meeshay qiblada kaa jirtaba inuu cadowga kaa jiro, maye meel aan qiblada kaa jirin inuu kaa jiro, ma ahee qiblo iyo qiblo la'aanba inay beeshayoo la isdhex galayba, iltixaaq. Saddexdaa weeye. Meeshan waxaa la doonayaa salaatuljumacada in la jumacada in la ilaaliyo. Hataa dagaal haddii lagu jiro, jamaacadii ma burin, waa la ilaalinhayaa. Marka qibladina waa la ilaalinhayaa intii la kari karahayo. Waa in salaatuljamaacadii la tukadaa. Markaasaabaa la fasixi waaye dagaalka dhexdiisa, yaabaa la fasixi waaye jamaaca. Sidaa awgeed mar kasta waa in salaatuljamaacadii la tukadaa, imaam la lahaadaa, qiblana loo jeestaa, ilaa xaalado yar oo ay dani wactay mooyaane. Marka si qibladii loogu jeesto, imaamna loo yeesho, jamaacana loo sameeyo, tartiib waa in la samaystaa. Markaa hiya anwaacun, noocyaalo weeye salaadan salaatulkhoofka la yidhaha. Kayfiyada loo tukada anwaac. Waxaanan ka ahayn salaatulmaqribna, inta kale waa min laba ragcadood. Kuwii saddexda ahaa ee rubaaciga la soo gaabin jiray waa la soo gaabin. Salaad subaxna ewelba labay ahayd. Waxaa dhici kartaa in duhur yahoo la iska muqiim la yahoo la dheereeyana way dhici kartaa. Ilaa haaliban dagaalku wuxuu dhici jiray isagoo la maqan yahay, safar dhexdii bay u dhici jiray. Iyadoo muqiim la yaho magaaladii ay ku qabsatana waa la arkay. Nabiga cali magaaladiisa Madiina, Uxud markii lagu dagaalama magaaladiisa ku qabsatay, markii lagu dagaalamahayey qaswatulaxsaab magaaladiisa ku qabsatay. Marka hadday magaaladaada kugu qabsato, musaafir aad salaad u gaabisa ma tihid. Marka waxay noqon salaadda inaad dheerayso ood afartii ka tukato, nidaam khoofana aad u tukato. Hiya anwaacun weeye. Alawal yakuunu alcadawu fi lqibla, an yakuuna alcadawu fi lqibla, fi jihati alqibla. Cadowgii baa wuxuu jiraa dhanka jihada qiblada. Dadkan dagaalamahayana waa dad la kala goyn karahayo, la tartiibin karahayo, qeybtii kasta ay ku filan tahay. Jamaacadii baa la oogi. Fayuratibu alimaamu alqowma safayni. Imaamku dadku wuu kala ratibaya, waa kala qaybinhayaa, laba saf buu ka dhigahayaa. Laba saf oo xaggii qiblada u wada jeedo, isdaba taagan oo darban oo hubkooda hastay noqonayaan. Wa yusallii bihim, hal mar bay salaada wada gelayaan, takbiiratulixraamka, Allahu akbar, iyagii imaamkuba. Qiradii iyo rukuucii way wada socdaan. Fa idaa sajada, markaa way markaa la isdagi karo. Markuu imaamku sujuud aado, sajada macahu safun, saf baa la sujuudi sajdatayhi, labada sujuudood ee ragcaddu lahayd. Wa xarasa safun, safkii kalena waa taagnaanhayaa, ilaaluu ku jirahay, waardiye. Faidaa qaamuu, imaamka iyo markay istaagaan, faidaa qaamuu, markay istaagaan imaamkiiyo intii sujuuday, yusajada, markaasuu sujuudi man iyo cid oo xarasa waardiyahaysa, walaxiquhu, wayna soo gaarhayaan. Intay sujuudaan bay qiyaamkii ku soo gaarayaan iyo qiradii. Ragcaddii labaad baa timid. Wasajada macahu fi thaaniyati man xarasa awalan. Weli cadli baa la rabaa, cadli. Hal qolo un imaamka inay mar kasta xigsato ma aha. Qoladii marka hore imaamka raacday ma ogiya, qoladii marka hore imaamka aanan raacin yaa ragcadda labaad imaamka raacaya.
Kuwii marka hore imaamka raacayna xaaris bay ahaan, cadli wey. Faidaa jalasa, imaamka iyo qoladii la sujuuday way fadhiisanayaan, ataxiyaad bay u fadhiisanayaan. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto, dad fadhiya hadda wadii lagu soo dhaqaaqo way dhaqaaqayaan, way isdifaacayaan. Sajada waxaa sujuudi man xarasa, intii taagtaagnayd ee intii sujuudan laga bogan hayay taagnaayeen. Ataxiyaad baa la isku soo gaadhi. Watashahada bisafayni wasalama, labadiiba way la ataxiyaadsanhayaan, labadiina way la salaamo noqsanhayaan. Takbiiratulixraamkii iyo tasliimkii iyo tashahudkii iyo rukuucii kulli imaamkaa lagu waafaqay. Sujuudun markii la joogo ayuunbaa lagu kala hadhay oo qolona kol wax waardiyeysay, qolona kol wax waardiyeysay. Wa haadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu bicusfaana, meeshaa Cusfaan la yidhaah ayuu nabigu sidaa ku tukaday. Marxalatayn min Maka, 2 maalin socod bay magaalada Maka u jirtaa. Walow xarasa fiihimaa fi rakcatayni safun, safkoo hadduu ilaaliyo jaaza, way bannaanta iyaduna. Hal saf hadduu labadaba ilaaliyo oo intay laba ragcadood kuwa ka dhamaysanaya isaga u taagnaado, dabeedna labadiisa ragcadood uu la yimaado oo maxaa la yidhaha fadhiga uu ku soo gaadho, iyadana way iska bannaanta. Wakada firqatun fi lasaxi, safkii laba firqo oo ka mid a, safkii inuu laba qaybo isu qaybiyo, qaybtan ay sujuuddo, qaybtana taagnaato, qaybtan ay sujuuddo, oo asaga uu firqaytayn iska dhigo safkii ma ahee. Wakada firqatu, hal firqa keliya inay isqaybisana waa suurtagal, ayaduna waa maxaa la way ku suurtoobi taxsiil ilmaqsuud, maqsuudkii in la gaadho ahaa way ku suurtoobi iyaduna. Taa waa markuu cadowgu yahay fii jihati alqibla, ciidankana la kala qaybin karaa. Athaani, kayfiyada labaad ee salaatulkhoofka loo tukado, yakuunu fii gayriha, an yakuuna alcadowa fii gayri alqibla, qiblada dhankay jirta mooye dhanka kaluu jira. Fa yusallii maratayni, imaamku laba salaadood buu tukan, laba ragcadood iyo laba ragcadood. Fa yusallii maratayni, kullu maratin bifirqa, qolaa ku xidhanhayaan, labadooda ragcadood buu tujin. Wuu salaamo noqsan, qolo kalaa u iman, wuu ku xidhanayaan, laba ragcadood buu tujin. Labadiisii faradka ahaabay ku xidheen kuwa hore, laba sunno ah bay kuwa dambana ku xidhanhayaan. Taana la arag. Wa haadihi salaatu rasuuli illahi sala allahu alay bibatni nakhlin, meesha badnu nakhle la yidhaah siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadku u tujiyey wey. Kayfiye kalena way leedahay oo markuu cadowgu ligayri jihati alqibla yahay, aw taqifu firqatun fii wajhi, ama waa la isqaybin oo labadan laba ragcadood ma tujinaya, qolaa kiciyo gaaladay ilaalin, qolana imaamkay ku xidhanyahan. Wa tusallii bifirqa, wa yusallii bifirqa ragcatan, hal ragcad ah buu tujinayaa qolada. Fa idaa qaama lithaaniyati, ragcaddii labaad markuu u istaago, faaraqatu, mufaaraqay la imanayaan, niyatulmufaaraqay la imanayaan, way ka goosanayaan, ragcaddii bay boobsiinayaan, way dhammaystiranayaan. Imaamkani weli waa taagan yahay, qoladii kaluu sugaya, ragcadda labaad la sugaya. Waa markuu cadowga ligayri lqibla yahay, kayfiye kaloo nabiga dadku u tujiye wey. Aw taqifu firqatun baa istaagi fii wajhihi, wajhu lcadow, wa yusallii waa tujinaya bifirqatin ragcatan buu tujinhayaa. Faidaa qaama hadduu isu taago lithaaniyati, ragcaddii labaad hadduu isu taago, faaraqathu, way iskaga goosanaya. Waa tamat, salaadeedana way buuxsan, ragcadda kale la iman, way salaama noqsan, way iska tegi. Wadahabat ilaa wajhihi, wajhu lcadow bay aadahayaan. Wa jaaa alwaaqifuun, kuwii taagnaayeen baa haddana iman, faqtadow bihi, imaamkii oo ragcad u dhiman tahay oo taagan bay ku soo gaadhay ku xidhanhayaan. Fasallaa bihim athaaniyati, ragcaddii labaad buu tujinhaya. Qolo waxay heleen takbiirat lixraam iyo ragcad, qolona waxay heleen ragcad iyo tasliim iyo tashahud. Tashahudkiiyo tasliimkii ayuu la sugahayaa. Oo maxay samaynhayaan? Markuu ragcad tujiye, faidaa jalasa litashahudi, ataxiyaad markuu u fadhiisto, qaamuu, horta way istaagahayaan. Fa atamuu haaniyatahum, Ragcaddoodii labaad bay soo buuxinayaan. Walaxiquuhu, way soo haleelhayaan, isagoo fadhiya fadhiga ugu imanayaan, ataxiyaadkii bay la wadaagi. Wasalama bihi, ula salaamo noqsanhaya. Marka ragcad iyo ataxiyaad iyo salaamo noqsi bay heleen. Wa haadihi salaatu rasuuli llahi sal bidaati riqaac, qaswadaa daatu riqaac la yidhaah, salaatulkhoofkii nabiga uu tukadayna sifadaasay lahayd. Marka middan badnu nakli ka dhacday, maxaa la yidhahaa, firqa weji cadow ay ahayd, firqada uu ragcad u tujiyey iyo middan waa kale laba weji weeye, waana laba, waa isku nooc oo cadowga oo ligayri alqiblati ah wey. Ayuu nabigu labadaas sifo u tujiyey. Labada sifo marka tee sii fiican? Midii nabiga uu tujiyey bidaati naklin oo laba ragcadood laba jeer intuu tukaday, qolana laba ragcadood tujiyey, qolana laba ragcadood tujiyey, oo laba ragcadoodoo sunno ah bay kuwa ku xidheen, laba ragcadoodoo farala kuwa uu tujiyey. Iyo ma ahayn iyaga la kala qaybiyo, ragcad la tujiyo oo tooda ay dhamaystaan oo iska tagaan, qoladii kalena ragcad la tujiyo oo la sugo oo ataxiyaad lagu sugo oo tay kale kala yimaadaan. Labadaa kee fadli badan? Labadaba waa cadowga oo ligayri alqibla ah. Wuxuu leeyahay wal asaxu, asax haddaan qabano, annahaa middan dambe, qaswatu daati riqaac, kayfiyadan uu u tukaday yaa afdalu, ka fadli badan min badni nakli. Kayfiyadii badnu nakli loo tukaday tanaa ka fadli badan. Wayaqri'u limaamu fii intidaarihi. Waxaanu nidhi imaamku hal ragc waa lagu xidhay, qolaa ku xidhatay, markay ragcad la tukadeen bay mufaaraqo sameeyeen, isagoo taagan bay ka goosteen oo intay boobsiiyeen bay ragcadda dhammaystirteen. Imaamku meeshaa muxuu qaban? Wuxuu ku sugaya, wayaqra'u limaamu, qur-aan buu akrinaya, fii intidaarihi, intuu sugaya, athaaniyata, firqata thaaniya, intuu sugahayay soo socdaan, qur-aanku dheeraynhaya. Iyagiibaa haddaba intuu ragcad tujiyey bay istaageen, isagana way ka dhammaatay, wuu ataxayaadsanaya, iyagana waa inuu sugo. Watashahadu, wuuna fii intidaarihi thaaniya, wayatashahadu, wuuna ataxiyaadsanhayaa, qolada dambe ataxiyaadku ku sugahaya. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahy maya, yuakhiru, wuu dib dhigayaa, litalxaqahu. Qiradani waa tii uu ku hogaamin lahaa, waa waxay tirsanhayaan oo markaad imaamka daba taagan tahay qiradaa uu akhrinhayaa lagaa ajirsin ee daba taagan tahay. Qiradiiba hadduu kala hormaray de wax baa dhaafay nimankii. Marka waxay leeyihiin qira ma akhrinayo, qiradii iyagu la sugi, waa taagan yahay, adkaar buu isku mashquulin, adkaar buu isku mashquulina, qiradii iyagu la sugi. Markay iyagu yimaadaan buu faatixadii iyo suuraddu akhriyi lahaa yuu bilaabi. Ataxiyaadkana sidoo kale wuu la sugayaa kuwa ataxiyaadka uu ku sugayey ee kama hor ataxiyaadsanhayo, adkaar kaluu isuskii mashquulinayaa, subxaana Allah walxamdu lilah. Waa xaqay iyagu leeyihiin in qiradana ay helaan, tashahudkana ay helaan. Marka muddat lintidaar muu iska sii akhrisan karaya, muu iska sii ataxiyaadsan karahaya? Qowl marka waa kan. Marka wuxuu leeyahay wayaqra'u alimaaru fii intidaarihi athaaniyata wayatashahadu. Horta qowlka cumdaha waka oo qiradii unbuu akriyi oo dheeraysan, qiro bar bay kusoo gaadhahayaan, ataxiyaadkiina isaga unbuu dheeray. Horta waka qowl baa, laakiin wuxuu le wa fii qowlin yuakhiru, wuu dib dhigaya ataxiyaadkiina, wuu dib dhigan, qiradiina wuu dib dhigan, yashtaqilu bidikri litalxaqahu, siay usoo gaadhaan dadkan oo ay qiradiina u helaan, ataxiyaadkiina u helaan. Ee fain sallaa maqriban, salaadii baaba maqrib noqotay, kuwan ama laba ragcadood iyo laba ragcadood ha kala siiyo, ama hal ragcad iyo hal ragcad ha kala siiyo. Maqrib waa saddex, dadkuna waa laba qaybood, wayna kala badan, qolaa laba ragcadood heli, see wax la yeeli? Fain sallaa maqriban, hadduu maqrib tujinhayo, fa bibirqatin ragcatayni wa bihaaniyatin ragcatun, siduu nadmigiisa ahabaa lagu wada hayaa. Wa huwa afdalu min cagsihi fi ladhari. Inaan idhaahno qolada hore hal ragcada ha la siiyo, qolada labaadna ragcad loo ataxiyaadsada ha qaataan, iyo ragcaddii saddexaad ee u dambeysay marka dhowr ataxiyaad la soo geliyo.
Oo hal ragcado intuu tukado atixiyaadsado, nadmigii maqribku wax ka bedelo oo qolada sado ilaa meeshuu atixiyaadku ku aadanaa weeye, oo haddana ragcad kale la tukado, kayfiyadaasna waxaa ka fadli badan middan cagsigeeda, taasaa ka fadli, tanaa ka fadli badan oo inuu ku horo laba tujiyo oo nadmiga maqribka uu ilaaliyo. Wayantadiru wuxuu ku sugayaa fii tashahudihi aw qiyaami haalithati. Qolo markuu laba tujiyo, qoladii kale soo socdeen intuu ku sugayaa. Qolo markuu laba tujiyo waa inay degdegaan oy horta ragcaddooda la yimaadaan oo iska tagaan. Ataxiyaad bay kaga tegahayaan, ma ataxiyaadkaasuu dheeraysan marka intu mase intuu la ataxiyaadsado oo la istaagay taagnida ku kala hadhahayaan. Xagguu ku sugahayaa imaamkii? Ma ataxiyaadkuu ku sugay qoladan dambe kusoo xidhan doonta maqribki markuu ku hore laba tujiyey, mase wuxuu ku sugayaa qiyaamulqiraa'aha ka dambeeyey? Wuxuu leeyahay wayantadiru wuu ku sugayaa fii tashahudihi buu ku sugay, aw qiyaami athaalithati buu ku istagaa ragcaddii saddexaad taagnideedii. Wa huwa afdalu fi lasaxi, inuu ataxiyaad ku sugana waxaa ka fadli badan isagoo ku sugo qiyaamulqiraa'ada haalitada ah fi lasaxi. Aw ma ahee rubaaciyatin weeye, salaadii maba la gaabinin, magaalaa la isku galay, muqiim baa tahay, salaaddii waa mid afarey a bay ahayd, afartiina waa tukan, salaatulkhoofkiina waa tukan, afartii baad khoof ku tukan oo see loo tujin dadka loo qaybin, ragcatayn iyo ragcatayn baa loo kala sii. Ow ribaaciyatan weeye, fabikullin ragcatayn, laba firqaad ka dhigi, qoladii la arkaa laba ragcadood baa tuji. Ee falow sallaa bikulli firqatin ragcatan sallat salaatu ljamiici fi ladhari. Hadduuba afar qaybood ka dhigo oo qolo waliba uu hal ragcada tujiyana, dadka salaadooda way asix. Waxaa yimid marka sahwi, ninkii salaaddii waa galay, imaamku inuu sahwiga kaa qaadaa la rabaa, salaadina badh imaamkaad ku xidhantahay, badhna imaamka kuma xidhnid. Teebuu sahwigeeda kaa qaadi karahayaa, teebuusan sahwigeeda kaa qaadi karayn? Wa sahwu kullu firqatin laba qaybood ka dhig. Imaamkii waa galay, qolaa ku xidhatay, qoladii kalena way ku soo xidhatay. Markay qolada iyadaheed intay dhammaysteen iska tageen, yay qoladii kale ku xidhatay. Wa sahwu kullu firqatin maxmuulun fii uulaahum. Qolada hore marka hal ragcada buu imaam u yihi, ragcadda labaad niyatulmufaaraqay la yimaadeen, wixii ka dhacee sahwiga kama xambaarayo, maxaa yeele maba ku xidhnay. Qolada labaadna ragcaddooda hore ayay ku xidhan yihiin oo uu ka qaadahaya. Ragcaddoodii labaad imaamku iska ataxiyaadsanhayaaba, iyaga iska istaagay wax kale soo tukanhaya, kumaba xidhna niyatulmufaaraqa hadday la imaanin xitaa, ee waxaa la leeyahay ha ka go-an iyaduna. Marka labada firqaba waxaa la hubaa oo yaqiin ah wuxuu ka qaadahayaa sahwigii dhaco fi rakcati aluula. Qolada u horeeya rakcatuluulaadooda wixii dhace ee sahwi ah maxmuul. Qolada labaad ee ragcadda labaad ku xidhatay ee iyagu ragcadda koowaad ay u tahay wixii ka dhaco ragcadda dhexdeeda oo xaggooda ka dhacana maxmuulun way cala alimaam. Labadaa imaamkaa qaadahaya. Wa sahwu kullu firqatin maxmuulun fii uulaahum, qolo waliba ragcadda u horeyso sahwigeeda waa laga xambaarahaya. Wakada haaniyatu thaaniyati fi lasaxi. Haaniyatu thaaniya maxaa la yidhaahdaa? Qoladii labaad waxay ku soo xirteen ragcaddii labaad ayay iyaga ku soo xirteenoo kow u ah. Imaamku markuu ataxiyaad aaday wuu sugahayaa, way istaageenoo way soo dhammaystirmeenoo ataxiyaad bay kusoo gaadheen. Ragcadda labaadna isaga ubaa imaam u ah. Haaniyatu haaniya taa weeye, firqadii labaad ragcaddeeda haaniyada ahaydna weli imaamkii bay ku xidhan yihiin, ilaa iyaga isaga la salaama noqsanayaan. Marka taana waa lamid laa haaniyata aluulaa.
Ragcaddii qoladii hore, firqadii hore, ragcaddoodii labaad ma yeesho imaam, shaqo iskuma le. Maxaa yeele hal ragcada markuu tujiyey isagu qiyaamulqiraa uu ku haray, iyaguna niyatulmufaaraqay la yimaadeen, ragcad bay la yimaadeen, way ataxiyaadsadeen, way iska tageen, soo mahayn? Ragcaddaa markay u mustaqilka u yihiin thaaniyat luulaa baa la yidhaah. Firqadii koowaad thaaniyadoodii wey, ragcaddoodii labaad wey. Taa iyada marka imaamka shaqa kuma le, waxba kama qaadahay. Isaga sahwigiisii marka, taa waa sahwigooda iyaga laga xambaarahayo. Isaga sahwigiisii yuu asiibaya, yuusan asiibaynin. Wa sahwuhu, imaamka sahwintiisa, fi luulaa, ragcaddii u horeysay uu sahwiyey, yalxaqu ljamiic, kulligood waa asiibi. Maxaa yeelay imaamka assalaamu calaykum keliya u dhimanta haddaad ku soo xidhato oo saahi ah oo soo sahwiyey, oo markaad ku xidhateed lowga laabtay int assalaamu calaykum yidhaahdo, sujuud sahwi waa laguu leh, hortaabaa la soo sahwiyey. Marka labadan qoloba, qolo marka horeba way ku xidheen oo ragcadda bay la wadaageen, qolana isagoo salaada iyada ahayd u taageen uu ragcadda hore sahwiyey yay ku xidheen. Labadaaba wixii sahwi ahee ragcadda hore dhacay iyagana way geli. Imaamka sahwiguu galay fii rakcati aluulaa labada firqaba wuu asiibi. Wa sahwuhu, sahwulimaami fi luulaa, ragcaddii u horeysay, yalxaqu ljamiica, labada firqaba. Wa fi thaaniyati, sahwigiisa wuxuu dhacay ragcaddii labaad. Ragcaddii labaad qoluusanu imaam u ahayn waa ayo? Waa firqadii koowaad. Firqadii koowaad isa waxba kama dhexeeyo. Ragcaddan labaad wixii dhaco firqadii koowaad shaqa kuma leh, mufaaqaybay la yimaadeen, waba iska tageen. Wa fi thaaniyati laa yalxaqu lwaliina, sahwiga dhaco ragcadda labaad laa yalxaqu lawaliin, kuwii ragcaddii hore ku xidhnaa ma haleelahayo, ma gaadhahayo. Maxaa yeele maba ku xidhna hadda. Marka sahwigu uu ku dhacayo imaamba uma aha. Wayusanu xamlu silaaxi fi hadihi alanwaac, noocyadan hadda laga soo sheekeeyey waxaa sunno ah ruuxa inuu hubkiisi wato. Hubka waa la qaadanaya oo adigoo khuduu xudrakum, adoo taxadar leh oo hubkaadi ku raran baa tukan. Wa fii qowlin yajibu, yusanu maba aha, waaba waajib hubka inaad wadato. Maxaa yeele maxaad salaatulkhoof ka tukantaad isdifaaci karay? Waxaad inaad isdifaacdo weeye. Waxaa loo leeyahay ha ku ag taallo seeftu iyo ma ahe hayso. Marka yusanu xamlu silaaxi wa fii qowlin yajibu, muxuu ixtiraasahayaa? Seefuhu inta badan dad baa lala dhacay oo dhiig bay leeyihiin oo nijaasay leeyihiin. Ku rarnaanta aad ku raran tahay oo shay mutanajis ah ayuu iska ixtiraasahayaa. Markaasuu qool wuxuu leeyahay maya, naftaa daruuri weeye, waajib hala wato. Qoolna wuxuu leeyahay maya, sunanimo weeye. Alraabicu, kayfiyada afraad maxaa la yidhaahdaa salaatulkhoofka loo tukado, an yaltaxima alqitaalu, dagaalku waa inuu isku hiliboobo. Iltixaamku waxaa la yidhaahdaa markii hilibkii ruuxan ka go'ay iyo kii kaa ka go'ay isdhaafaan, ee seeftu ay wadhlayn, ee dadku ay gacanta isla galaan. Markaasi imaam iyo qiblo iyo wax la isla hayo ma jiro iyo jamaacatoona. An yaltaxima alimaam qitaalu weeye, aw yashtad alkhawf, maya gacanta la isulama tegine, cabsidii baa dhuunta timid. Firqo yaroo 10 ah baa tihiin ama 15 ama 20, dadka hareeraha idinka taaganna waa 100 ama waa 1000. Marka isqaybin iyo jahe iyo nidaam oo dhan baa gacanta ka baxaya. Ilbiriqsi keliya haddaad sidaa tiraa dhib baa ku gaadhaya. Digtooni iyo xadar badan baa markaa lagaa rabaa. Fa yusallii, markaa waa tukanaya, kayfa amkana, salaaddii lagama tegahayo. Ruuxii musalligaa waa tukanaya si alliya sidii u suurtowda, raakiban wamaashiya, hadduu doono isagoo gaadiid ka saaran, hadduu doonana isaga oo iska lugayna. Gaadiid la fuulo salaad waajiba laguma tukan jirin, dhulka inaad timaaday ahayd. Adoo socdo salaad waajiba lama tukan jirin, inaad istaagtay ahayd, qiblada qaabisho. Kuwan marka waxaa weye daruuraa timid, marka sidaasaa lagu tukanaya.
Wayucdaru weliba waa loo cudurdaari fii tarki alqibla, qibla ujeesashana markaa waa loo cudurdaari iltixaam hadday kol gaadho. Wakadaa waxaa loo cudurdaari alacmaalu alkaiiratu lixaajatin fi lasaxi, dhaqdhaqaaqa badan, xagga u bood, xagga u bood, xagga u orod, jilbaha dhigo, ka istaag. Dagaalka markaad ku jirto waxa kaa dhacaya ee farandullayn ahi waa lagu iyo galgalasho ah waa lagu cudurdaaraya. Waa weliba marka dhaqdhaqaaq kaiira salaada lagama ogolayn, laakiin meeshaan markii la gaadhay waa la cudurdaari. Wakada alacmaalu alkaiira, wakada yucdar alacmaalu alkaiiratu lixaajatin fi lasaxi laa siyaaxin, qaylo maya, qaylo maya, waxba ma gashuu leeyahay. Marka oo Soomaaliduba nin waxay dhihi jireen libaaxa aamusan iyaa ka daran midka yeedhahayo. Marka aamusidda yaa ka cabsigelin badan inaad ruux acdahayso oo aad qayliso, waxaa ka cabsi badan nin uun dagaalamahayo, seef xuluulinhayo, soo dusahayo oon shib ah haddii la arko, kaasaa ka baqdin badan. Inkastoo ciidamada qaarkood ay hinraagga iyo waxyaalahaas ay taa ka dhigtaan oo ay dadka ku baqdingeliyaan, haddana laakiin ninka aamusan ee xaluulanhayo kaasaa kasii khatarsan. Marka siyaaxa nafciga uu keenahaya qaylada iyo nafcigu aamusidda ay keeni dagaalka dhexdiisa, waxaa badan nafciga ay keenayso aamusidda. Allaahuma inuu yahay mooye nin mundirujeish ah, nin maxaa la dagaalgelinta wado, ciidamada dagaalgelinhayo, kaa waa hadlaya isagu, maxaa yeele hadalkiisaa lagu kala socdaa. Kaa hadduusan ahayn ood ifraaduljeishka aad ka mid tahay, waad aamusi, salaadda waad ilaalin, aamus baad ku ilaalin. Wayulqi salaax, seefta wuu iska tuuri isagoo markuu salaada galay. Waa goorma? Idaa dumiya, hadday dhiig ku hallaabay. Fain cajaza, hadduu tuuri waayo oo dantuba ay tiraa ha tuurin oo la soo aadahayo, amsaka wuu iska haysan. Asagoo nijaaso haysto oo shay mutanajis ah ku dhegan buu salaad tukaday, salaadaasi siday noqon doontaa? Walaa qadaa'a fi ladhari. Qowluladhar markaanu qabanno mukhaalif buu leeyahay, soo qadeeyuu leeyahay, maya. Maxaa? Waa ka mustaxaadatin, waa ka salasulbowl. Nin naagtii mustaxaadada ahayd soo iyadoo dhiig leh mayan tukanin oo maryaheedu dhiig leeyihiin, salaadadana ma aanay soo celinin, daruuro unbaa timid, tanina daruuradii baa taalla. Sidaa awgeed xukmulmustaxaado oo kale uu noqonayaayo, isagoo multabisun binijaasatin ah oo nijaaso haysto oo libaaskiisa nijaaso leeyahay oo seeftiisu mutanajis tahay oo iska haysto ayuu tukanayaa, mana soo celinayo. Haddaba isagoo dagaalka ku jira waxaa laga rabaa inuu rukuuco sujuudo hadday suurtagal tahay. Isagoo dagaalku socdo inuu rukuuco sujuudaa laga rabaa. Ee wain cajaza, hadduu geli waayo can rukuucin aw sujuudin, hadday mid u suurtagashay mid u suurtageli, tii suurtagashay buu suurtagelin. Labaduba hadday suurtageli waayaan, labaduba hadday suurtoobaan, hadba wixii u suurtagal. Wain cajaza, hadduu kari waayo, ka caajiso, can rukuucin buu ka caajisay, aw mehe rukuucdu way suurtowday, can sujuudin buu ka caajisay, aw ma mid alla miduu kari waayo wuu meedaarahayaa. Wasujuudu akhfadu, markuu meedaari, labaduba hadday meedaar isla noqdaanna sujuuddu hoos u sii yara dhigahayaa oo hoos hoysinaya. Wada nooc, noocan iltixaamka ah ee ishilbaysiga ah, fii kulli qitaalin wey. Sidaa marka loo tukanhayo dagaal oo dhan wey, nooc doonaba ha u socdo markaa dagaalka. Wahaziimatin wey, haddii la jabana oo lagu baacsanhayana ood cararaysana sidaasaad u tukan. Haddaad daalib iyo madluub labadaa mid unbaad noqon, inaad rayso ood eryanayso gaalka intuu kaa salaadan tukan intaa tara wuu kaa fogaan gaalka, waa laga daba ordi, adoo ordahayaad iska tukanoo baacsanayo daba ordahayo. Ee daalib baan ahay, haddaanu madluub maahi, naf ma hayso, laima eryanhaye, waan istaaghayaa. May, daalib haddaad tahay, madluub haddaad tahayba waad ordi. Marka wuxuu leeyahay wada nawci kaa'inun fii kulli qitaalin wahaziimatin mubaaxayni. Haddaad dagaalka aad ku jirta dagaal fitnaya, Maxay salaatu khoofka aad tukan ee lagu ogol yahay ee aada rukuuc iyo sujuud ka tegi xaggeed ka keeni? Marka waa inuu dagaalku yahay mid mubaaxa, waa inuu yahay sharcigu kuu ogol yahay, waa inuu yahay haziimadaaduna waa inay mubaax tahay. Waharabin, baxsigaaga dagaalkii wuu ka soo baxay, wixii kale naftaada wax u dhimahayo o dhanna khawf baa la tukanaya. Waharabin min xariiqin, shidaal baa qarxay, dab baa ololahayo, wuu soo qulqulahaya, waad cararaysaa yuusan balaayadan qaraxan ku soo gaari. Marka ololkaa aad ka baxsan haddii waktiguu kugu galo waadun sii tukan, iska horta. Wasaylin, webigii baa soo jabay, daad baa kugu soo fakaday, buurihii baa biyo ka soo rogmaday, qululubta soo haya, waxaad u rukuuci kartood u sujuudi kartaa ma aha, khawf baad iska tukan. Wa sabcin, bahal baa kugu soo booday, libaax iyo wax unbaa meesha kuu taagan. Ma ahee wa ghariimin cinda alicsaari wa khawfi xabsi, maya wadaad baryahanba ku doondoonahayoo deen ka qabto oo faraha hadduu kugu dhiganayo inuu jeelku dhigi aada og tahay, icsaarna aad tahay caydh tahay oo waxaad isaga bixisana aadan haynin, ayaa mudh kugu soo yiri duhur adoo ku jira, big baad odhan, waad carar, waadna iska tukan adoo ordahayo ayuunbaad iska tukan, ilaa jeel baa lagu dhigay, waa maarata icsaar, waa inaad caydhtowda wey, laakiin haddaad khaa'inimo la dhuudhuuman may markaa ma aha. Wa khawf waxau yidhi wa cinda alicsaari, markuu caydhtoobo weeye madiinkii, iyo wa khawfi cabsi, wa qariimin, mid qariim ahoo qaan raacday, cinda alicsaari markuu caydhtoobo weeye, iyo wa khawfi xabsihi, labadaa markay iskugu darsamaan. Walasaxu, asax waxaa weeye mancuhu, salaatulkhawfka way ka mancisan tahay limuxrimin, ruux muxrim ahoo khaafa ka cabsaday fawtalxaji. Sagaalaadkii Carafa ayuu wuxuu soo jafahayaa meel 30, 40, 50 kilomitr jirto, wuu soo ordahayaa. Yowmu Carafada hadday dhaaftana xajkii oo dhan waa ka fasahaadahaya oo xaj uma jiro. Adduunka geeskiisa kaluuna uga soo kacay aada soo xajidi. Ninkaasi danta eryeysa waa dan aad u xoog badan wey. Marka ninkaa isaga ihi salaatulkhoof sideed ma isaga tukan karayaa isagoo ordahayo? Ilaa waxaan dhaafahayaa wax cajiib ah oo intuu xajkii oo dhan ka bi'i lahaa inuu laxdo ka gaaro Carafa, maalinka yowmu Carafa iyo habeenkeeda si uu yar uga gaadho, aad inuu u ordo mooye, hadduu hal daqiiqo istaago kama gaadhayo, waa ogyahay. Hadduusan hal daqiiqo istaaginse waa ka gaadhaya. Ninkaa ma loo daruureynhayaa salaadihii khawf muu ku tukanayaa isagoo ordahaya ma samaya? Wuxuu leeyahay qowl asax cinda almadhab, qowlka asaxa waxaa weeye mancuhu, looma ogolo, cadow ma fiijisanaye. Limuxrimin baa laga manciyo, salaatulkhowf ma tukan karo muxrimkaasoo khaafa ka cabsaday fawt alxaji, xajkii inuu dhaafa ka cabsaday. Asax buu ka cabiraye, qowl xooglaa daba jooga oo wuxuu leey muqaabilkiisa laa manca, lagama mancinhayo. Maxaa yeelay mashaqada ka dhalanayso ruuxan hadda ka gaadhayso xajkaasi uu ka hadhay iyo mashaqada ka gaadhayso dagaalkaa hadduu carari hadduu tukado ka gaadhaysaa isku mid wey, kama yaro mashaqadaa, mashaqo ka yar ma aha. Kol hadday labada mashaqo iskuba qiyaas yihiin yaana laga mancinin buu leeyahy. Ee walow sallow lisawaadin, fulaynimaa loo tukaday, salaatulkhawf baa la tukaday, fulaynimaana loo tukaday, waxunbaa bidhaan unbaa muuqatay, geedo madmadow iyo ari meel taagtaagan iyo dameero iyo wax uun soo madoowo habeennimo gurdufta haya unbaa la yidhi walnalagal, sukuuc ma jiro, sujuud ma kari karo, waa kurkaa la ishayaa. Salaatulkhawf baa la iska tukaday, ama ligayri lqiblati baa loo tukaday bidhaan. Walow sallow hadday tukadaan lisawaadin, liajli sawaadin, bidhaan ay arkeen, dannuu ay maleeyeen caduwan, libaaxyo un bay u malaynayaan waxaan gosha ka soo shanqarahay waaba doofaaro. Waagi hadduu barya wicaal o dhan yurta la hayay, waaba iska doofaar ilka waaweyn. Falow sallow hadday tukadaan lisawaadin, bidhaan ay arkayeen oy ka cabsadeen, oy dannow caduwan, cadow ay u maleeyeen, oo fabaana hayruhu, wuxuu cadowba ma ah, wax kaluu u caddaaday, qadow fi ladhari, adhar markaanu qabanno way soo qadaynayaan.
Nimankaa way soo qadaynayaan, maxaa yeelay wax aynan hubsanin ayay ka gebi dhaceen oo iskaga salaaddii ay u baylihiyeen. Marka waa inay soo qadeeyaan. Baabu fi ma yajuusu lubsuhu wamaa laa yajuus. Waan soo marnay dahab iyo fido iyo xidhashadood iyo nidaamkaa hore uga soo sheekey. Hadda wuxuu u qasad leeyahay waxaa weeye, haddii xariirtii iyo waxyaalihii laga reebay ragga, goobtii dagaal wax kaloo ruuxa uu xidho uu waayo, qawnidu waa lagu ihaanaysan. Gaalka ku hortaagan adoo qaawan hadduu ku arka nacas buu kuu qaadan. Marka haddaad saxariir iyo waxuun isku hambusho, allalehe maarta nin ladan oo aan cabsiga ka soo dhaweyn buu kuu arki. Marka hadday loo baahdo xariirtii, ruuxu inuu qaadan karahayo ayuu ula jeedaa. Yaxrumu waxaa ka xaaraana cala arajuli, ninkii ragga ahaa, isticmaalulxariiri, maryaha xariirta la yidhaah xidhashadooda, isticmaalkooda. Oo muxuu isticmaali? Bifarshin wagayrihi, goglasho iyo xidhasho iyo kayfiyooyinkii loo isticmaali jiray oo dhan ayaa ka xaaraan ah min wujuuhi listicmaal. Wayaxilu lilmar'ati lubsu, haweeneyda xalaal bay u tahay inay xariir xidhato. Ha xidhatay haddii la yidhi, may goglan kartaa? Walasaxu taxriimu iftiraashihaa lilisraaf. Xariir furaash lagama dhigte, israaf weeye, lacag badan baa ku baxdaaye, wax kaloo jiifka ku fiican oo kale heli kartaaye, de waa israaf, sidaasuu leeyahay. Wa ana lilwaliyi, nin raga ma xidhan karaa la yidhi, kii yaraa ee sabiga ahaayeen isagu ikhtiyaarka lahaynen takliifka saarayn, hadday hooyadii ku duuduubto ama aabbihii ku duuduubo maxay noqon? Wa ana lilwaliyi waxaa u ahaaday ilbaasuhu asabiya. Wakhtiyadan caanakaxatada miidhan ee ciyaalku ay rafaadsan yihiin ee kulaylka badan jiro, wiilkii yaraa haddii qayd loo soo qaado dusha laga saaro, ma kululaato iyada marka kulaylka jiro, mana qabowdo marka qarqarku jira, way kululaataa. Waa cagsi, hadba jawiga jira cagsigii bay samaysaa. Marka sidaa hadduu yeelo weligii way iskaga bannaan tahay buuri. Nawawi baa ictiraadahayee, meeshii haweeneyda way u bannaan tahay lubsuhu, waxaase ka xaaraamay iftiraashkeeda oo lil israafi baan u fiiriyey uu yihi Raafici ayuu diiday. Qultu alasaxu xillu iftiraashihaa, xariir hadday tahay ayadii haween lama kala dhex taagno, ama ha barkato ama kaba ha ka dhigato ama ha goglato, haween xariir way u bannaan tahay. Wejiyadii ma'duunkaa ee isticmaal lagu isticmaali jiro dhan way ugu bannaan tahay. Wa bihi qowlka inuu sidaa yahay yaa qadaca alciraaqiyuuna wagayruhum, culamaa lciraaq, culimada Ciraaq iyo keyrkoodba arrinkaasay isku raaceen bir, wallahu aclam. Wayajuusu lirajuli, halkan uu usoo jeeday marka ilaa salaatulkhowf baan waxaan ku jirnay, khowf iyo agagaarkii. Wayajuusu lirajuli, ninkii waxaa u bannaan lubsuhu, lubsulxariiri, xariir marashadeed. Goorma? Lidaruurati, hadday daruuro keento weeye, dan hadday keento, ka xarin wa bardin muhlikayn, qabow daraan oo hadduusan maradaa xariirta isa saarin uu baktinayaa dhacaya, kulayl daraan oo hadduusan isa saarin uu murxahayaa dhacaya. Marka hadday qabowga iyo kulaylku ay muhlikayn noqdaan, kuwo wax laagahayaan ay noqdaan, xariirta way u bannaan lidaruurati, ninku wuu xidhan, wuu isku duuduubi. Oo ma ahee fujaa'ati xarbin, dagaal baa soo kadiyey, walam yajid gayrahu, maro kale oo laa'iq ah oo uu xidhana ma haysto, ayadana wuu xidhanhayaa. Waa lidaruurati aw lilxaajati. Daruuro ma ahe, xaajo weeye, dan baa keentay, maslaxaa ka gashay, maro kale uu xidhuu heli karaa, xar iyo qabow iyo kulayl muhlikeyna ma jiraan, fujaa'atu xarbin ma jirto, ee waxaa jirta xaaja.
Dan baa ka gashay hadda, daruuro ma aha. Walilxaajati bay ku bannaanaan, ka jarbin wa xakatin wa dafca qamlin. Jarbida iyo xakada waa isku macno, waa cadho. Cadhada unbaa la yidhaahdaa labadoodaba, isxoqxoq wey xikada. Jarbiguna waa cadhadii cadho la odhan jiray ee dadku isnadaamis. Iyo wa dafci qamlin, injirtana ma qabsato xariirta. Ruuxa marka hadday injirta ka badato, xariir buu iska qaadan karaa. Iyo walilqitaalina waa loo qaataa, waa midda saddexaad. Lildaruurati walilxaajati walilqitaali waa midda saddexaad. Yajuusu lirajuli lubsuhu lildaruurati, wayajuusu lubsuhu lirajuli lilxaajati, wayajuusu lubsuhu lirajuli lilqitaali. Wey saddexdaas ayay ku bannaanaan. Ka diibaajin, waxaa weeye xariir diibaaj ohoo laa yaquumu maqaamahu hayru, wax kaloo meeshiisa quma la waay, oo hubka kaa difaacayso oo adag oo qobtol ah oo la sameeyey oo ruuxu uu ku gaban karahay. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah almurakabu min ibriisamin wagayrih, xariirta nooceeda ibriisamka la yidhaah iyo istabraq iyo sundus, midkay doontaba ha ahaato, xariir iyo dun laysku dheehay maro laga sameeyey baa raggii ka xaaraan ah. Goorma? In zaada wasnu libriisami, hadday badan tahay marada inta xariirta ah, hadday badan tahay. Maradu waxay leedahay toox bay leedahay iyo dheerar ayay leedahay. Marka marada dhinacna way u dheer tahay, dhinacna way u gaaban tahay. Haddii marka dunta marka la isku falkinayo, dunta intana bar baa u socda, barhna intaa u socda. Inta hoos usoo socoto waxaa ka badan inta gudub u socoto ayaa ka dheer oo ka fara badan. Marka hadduu laxmada marada oo dhan oo dhankan hadday wada noqoto xariir oy dhankani ay dun tahay, maradaasi haalib waxaa ah xariir baa haalib ah. Marka waa inay xariirtu haalib ahayn. Wayaxrumu waxaa xaaraama almurakabu, te la iska saaray, min ibriisamin, waa ibriisamka iyo sundusta iyo istabraq iyo waxa waa noocyada xariirta, annagu nooma kala baxsano, iyo wagayrihi shay kale, cudbiga iyo rabarka iyo kataanka iyo wixii la mid ah. In zaada wasnu libriisami, hadduu ibriisamka wasnigiisa kororhsan oo ka siyaadsan yahay keyrka kale, xaaraam weeye. Wayaxilu cagsuhu, cagsigiibaa xalaal noqonoo ibriisamkii baa laga badan yahay, way ku jirtaa maxaa la yidhaahdaa xariir meesha, laakiin waa laga batay, way bannaanta marka. Wakadaa waxaa kuulatoo oo xalaal noqonaya in istawayaa fi lasaxi, hadday sinaadaan, liannahu laa yusama xariiran, magacii baa zuuli. War maradaa magaceed waa xariir maya lama odhanhayo markaa, magac kale yeelan. Kol hadduu meeshii magaciiba aan lagu idlaaqi karayn, xataa istiwa markuu yimaado way iska bannaanaan. Wayaxilu waxaa xalaal ah maa durisa, wixii lagu xardhay, lagu dhaxroorshay, ow durifa ama lagu farqiyey bixariirin qadra alcaadati. Dharaasku waxaa la yidhaahdaa diilinta macawsiyaha oo kale hadda aan xidhannahay, meesha dambe ee barida waxay leedahay sanaafad gaar ah oo ka duwan marada naqshadeeda ka duwan oo gaar ah bay leedahay. Qurux baa loogu sameeyey sidaa liziinati wey. Dharaas baa la yidhaahdaa. Qaarkood dhaxday ku leeyihiin oo way ku wareegsan tahay, kala barhka ayay waxay ku leeyihiin midab gaar ah bay ku leeyihiin. Marka dharaas baa la yidhaha dhaxroorkaasi. Tadriifkuna waxaa la yidhaha cimaamadaha u badane dhinacyaha hoose iyo geesaha hoose ayay iyo hareeraha ayay rangi ku leeyihiin. Marka tadaruf baa la yidhaahdo, waa lagu farqiyay oo faraqaas wixii lagu qurxiyo ee xariir ah ama wixii dhaxroorka la mariyo ee sidaa iyo sidaa loo mariyo ee xariir ehel sidaa loogu naqshadeeyey way iska bannaanaan. Wayaxilu waxaa xalaale maa durisa, wixii lagu dhexroorshay. Dhaxroorkaa maxaa diilintaasaa la yidhaah, lagu xardhay, ow durifa ama darafka la mariyey ee lagu farqiyey bixariirin, maro xariir lagu farqiyey ama dhaxroor xariir looga dhigay ayaa bannaan. Goorma? Qadra alcaadati hadday tahay.
Wixii la isla ogaa hadday tahay wey. Oo qadrulcaadada waa imisa? Waa afar farood. Afartaa wey, diilinta waa inaanay ka weyneyn xariirta ah. Waa far buu yihi Sayd Cumar, waa laba, waa saddex, afar, afarta. Wa lubsu thawbi najasi fii gayri salaati wa naxwiha wayaxilu, waxaa xalaal ah lubsu thawbi, maro xidhashadeed, annajasi almutanajasi, nijaasowday. Nijaasatulcayn lagama hadlayo, maro xaar ka samaysan ma xidhan kartid, oo iyadaba nijaasatulcayn ah, laakiin maro nijaaso gaadho oo la dahiri karayo, mutanajis oo nijaasowday, waad iska xidhan kartaa. Wayaxilu waxaa xalaal lubsu thawbi najasi fii gayri salaati wa naxwiha, salaad iyo dawaaf iyo meelihii looga baahnaa dahaaro haddaadan markaa joogin waad iska xidhan kartaa. Laa jilda kalbin wa khinziirin ilaa daruuratin. Doofaar haragii iyo ey haragii dharka ma dhigan kartid hadday dan keento, waa meesheeda, wax kaleba ma haysid. Ka faj'ati qitaalin, waxba kale haddaad haynin, dhooba ismarmari, iska qawnooba, dhoobada isku dhoodhooba, meelahada iska joogay, sidaa ku tuko intaad doofaar xidhan lahayd iyo ey, daahir ma ahayn. Laakiin haddii dagaal uu ku qabsado, dagaalku waa la isku yasaa qaqawnida iyo waxaa iyo darxumada. Markaa haddaad, maxaa la yidhahdaa, ey hadhaggii oo baabulla aad soo qaadatood isku libaaxiiso oo dabada ku soo xidhato, dagaalku kadiyey awgii, taa iyada balaayo ma leh. Wakadaa waxaa kuulato oo la xidhan karaa jildulmaytati qabla dibaaqi, qabla dibqi fil asaxi, intaan la magdaynin waa sidoo kale. Wayaxilu waxaa xalaal ah alistisbaaxu inaad iftiinsato biduhni, xaydh annajasi ee nijaase ah, cala almashhuuri, calaa qowli lmashhuuri. Xadiidkii nimankii geela bakbaktiyey ee qaluusha laysa kuruskeeda soo gurtay ee nabiga waxay ku yidhaahdeen fa innahaa yudla biha sufun wanastasbixu biha, waanu iftiinsanaynaa oo doomahan ku dhayaynaa oo hargaha lagu subkaa oo sidan baa la yeelaya, gadan mayno. Nabigu wuxuu diiday beeceeda buu ahaa, laakiin manfacadeeda adiga aad ka nafcisan ma aha. Nabigu wuxuu diidanaa in loo xeeladaysto oo la beeciyo oo si kale loo dheefsado buu nabigu diiday. Marka xaydhaa baktiga iftiinsigeeda waa la iska iftiinsan karaa, laakiin waa intee? Masaajidoo kale laguma iftiimin karo, maxaa yeele qiiqeedu waa nijaas. Qiiqaa nijaaska ah meeshuu qabsadana wuu sii nijaasay. Marka shaygaa isaga ee nijaaska ah, mutanajiska ah, wayaxilu waxaa xalaal alistisbaaxu in la istiinsado. Beriga horta shamca unbaa la shidan jiray, biduhni xaydhii annajasi ee nijaasowday, xaydhi kaa nijaasowday, cala almashhuuri, calaa qowli lmashhuur. Qowl baa hadda daba joogo, mashhuur hadduu yihi wuu akiiday, laakiin qowl baa daba joogo daciif oo ka daba joogo oo wuxuu leeyahay maya, muqaabiluhu laa yajuus buu leeyahy, wuxuu waaba nijaasa, xageed u daba socotaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.